Awdal State yaan u kacayaa buu yidhi, Somaliland baan la dagaalamayaa, dhiig baan daadinayaa, Awdal State of Somalia noqonayaa, calanka buluugaan keenayaa oon dalka ka dhex taagayaa buu yidhi. Laakiin hal su'aal baan weydiinayaa: magaaladeenna Boorama iyo guud ahaan gobolkeena Awdal maanta maxaa ka maqan? Nabad baan haysannaa, maasha Allah. Ardaydu subaxii way soo kacaan, iskuulley u dareeraan, dadku way shaqo tagaan, magaaladiinu waa qurux badan tahay, way dhismaysaa, caafimaadkii baan haynaa, nabaddii baan haynaa, cibaado suuban baan haysannaa. Bal maxaa inaga dhiman? Nebigeennu xadiisbu wuxuu ku sheegay, sala Allahu calayhi wasalame, haddii aad maanta soo kacdo ood nabad qabto, ood caafimaad qabto, ood yoomkaa maanta waxaad cunaysa waxaad cabbaysa aad haysato, hadda berri kuma jirto, ogow. Yoomkaa maanta waxaad cunayso iyo waxaad cabbaysa aad haysato, alxamdulilah, waxba kaama dhinnay buuri. Cidda saale waayo Rasuulullah weeyaan, sala Allahu calayhi wasalam. Adigu hadda dagaal baad ku baaqday, fidno iyaad ku baaqday. Dagaalka maxaa laga faa'iidaa waxaan dhimasho ahayn? Haddaad wax dishidna waxba faa'idi maysid, oo dee qof muslinaad dishay. Haddii lagu dilana waxba faa'idi maysid. Waxaan ku dhihi lahaa, walaalkayow, intaad fitno aad kicinayso, Ilaahaaga ka baq. Dadku amni bay ku nool yihiin. Afkaaga adoo wax ku goosan kara dhiig inaad daadiso ha ku hamiyin. Maanta Somaliland baan nahay, 34 sano oo barwaaqaan ku jirnaa, maasha Allah. Waa soo kacnaa, waa shaqaysannaa, waxbaan barannaa, gobolkeenni horumar buu gaadhay. Soomaaliya aad ku ortayso, ma og tahay dhibaatooyinka ka dhaca koonfurta? War hablaha yar inta la kubsadaa la jarjara, xataa cadcad loo jaraa, iska daaf wax kale. Calanka buluugka maxay ka faa'iideen? Ii sheeg. Qarankaaga ilaasho, saaxiib, Ilaahayna ka cabso.